Haddii aad intaad noqoto khayr mas-uul, ilmihii aad layso, islaantii aad disho, guriga aad gubto, waa lagaa ilaalin, soo mogid?
Maya, waan ogyahay, taas kama hadlaayo, laakiin waxaan ku dhahay waddanka dowladdu leeyahay, dowladdu si kastay ahaato, si sharci darro kasta ku dhaqmayso, ayadoo hadday wax qasto, adiguna waxaa tahay muwaadinaad tahay, waxbaan Qasa haddaad tirahdo, ayagaa lamid noqonaysaa dembi. Haddaad tirahdo waxbay dileen, waxbaan dilaa, waa laga fiican yahay.
Wax su-aasha soo inaan ka hadla maha, walaalow.
Waa hore u sax. Marka waxaan siinaa ikaadi adoo maasan Cabdullaahi aadi waa kusoo noqon doontaa. Yuusuf aa shaqada ku jira. Yuusuf, ikaadi. Yuusuf, maxaa kusoo kordhaa isla arrintaa? Maxaa sawirkaad qaadan karta? Ii sheeg.
Hadle fiiri.
Haye.
Ninka weyn ay carruurta ku rafan moogta.
Haye.
Marka dhegeyso, meesha maamul baad ka hadasha, ninka meesha wuu ka tagay, laakiin maamul Xasan in u sameeya lagama yaabo. Xasan wuxuu rabaa inuu geysto madaxa ay furan oo Maraykanka ku eedeeyaan raashinka ciidanka Danab inuu cunay. Ninka asagaa maanta loo wadaa meesha adduunka oo ciidanka cawsuna.
Waa gartay.
Okay.
Haye.
Waxaa la rabaa maamul inuu u sameeyo iska dhaafay. Hadduu maamul sameynayo, Xamar buu u nixi lahaa. Waxaa la yidhi nin waraa, waxaa la yidhi nin hooyadii qorax u jiiday ayad hoos uma jiido. Xasan wuxuu rabaa inuu jiingadaha uu lafta kale ka cararay dabaqyaha fuqsado si Xamar oo kale wax kale jiraan dhiibaya.
Ma su-aal kale ani qabaa, ma laga yaabaa next inuu Puntland noqoto?
Ma Puntland meel ku gala male, hooyad kuma dhacdo.
Hirshabeelle, ikaadi, Yuusuf aa siina. Yuusuf, Yuusuf, haye.
Waa salaamayaa ragga iyo gabdhaha iyo wiilasha meesha ku jirto. Marka anigu kulleyba wuxuu yidhi hooyadii ninkii dilay sodaadiis xaruma jiido. Anigu waxaan isleeyahay Xasan ujeedow meesha ka leeyahay waxa waaye. Marka waxay u eg tahay kulley Koonfur Galbeed maamulkeedu wuu bedelay, laakiin u shaqayn mayso. Waxayse ugu shaqayhay horta mid adaan kugu halqabsahaya. Horta Xasan lama ixtiraamayo. Sidaan loo ixtiraamayn baan kuu sheegaya. Soo madaxweyne soo noqday, soo ninkan la yidhaahdo Soomaalidu ay madaxweynenimo u dooratay, asigoo 4 sano madaxweyne noo ahay oo madaxweynihii kursiga ku fadhiya caayaya, ma faham? Marka haddii la yidhahdo madaxweyne nooma tiid, haddii la yidhahdo tuud baa tahay, haddii la yidhahdo kuma naqaan, waa wax iska caadiya, liannahu kamaa tadiinu tudaanu, waa wixii lagugu samee waxaad samaysa unbaa lagugu sameeyaa, ma faham? Marka waxa waaye Xasan Sheikh iidow ku barawe ay ku barawe, ma faham? Xasan ninkoo ka xoog badan yahay wuu dilaya, ma faham? Waana mooryaan, dhegayso. Xasan waa anigu miihin ninka dadka munaafaqadee, ma faham? Xasan laba qofoo la shaqay, laba meeloo ka shaqay jiri. Mar luqadda u yaqiino CIA da iyo FBI da uu shaqay jiri.
Xasan qof bini'aadam inuu dilaa
Waa gartay.
Kaleetana Muuse iyo wuxuu la shaqay jiray Makhaad Dheere iyo nimankaasuu secretary u ahay, oo wuxuu ahay dadka isbaarada, dadka xisaabiyaha guud ah, mataqaana waxaa jira moogta isbaaradu dadka jooga iyo dadka lagu yaqaana yaqaanin moogta. Dad waxaa isbaaradu waxay leedahay barofesoray lehed, culumo iyo shiikhyaal bay lehed, waxay leedahay aqoon-yahano, ma faham?
Way kala heer, way kala jaga sarraysaa.
Haye.
Marka wuxuu ahay dadka ileel fadhiga ah oo guriga Muuse Suudi nin igu meelin karo. Xasan aniga ilma adeer baan oo adeerkay, ma fahad? Nin igu meelin karo guriga Muuse, xaaladda weyn oo Muuse uu ka haysto dowladda oo xaaladda mariinada guriga kasoo horjeeda u deganay, oo guriga reer Roorow guriga saaran uu deganay, ma fahad? Xasan oo kasoo horjeeda, marka asigaa u macnaha professor u ahay, ma fahad? Isbaarada professor, marka nin isbaarada professor u ahay, dee isbaaradii waad ogtahayo xoogun baa lagu kaxeeyey, moogtaa? Marka haddana cidna uma isxaanaya Xasan. Marka wixii lagu kala badbaada, midda kaleeto xoogga caqligu waa inuu shaqeeya. Xoogga ninka la yidhaahdo Baydhabo diyaarada iyo ciidamo loogu duulaayo, Galcad baa la haystaa, Alaafrax baa la haystaa, Aadan Yabaal baa la Al-Shabaab haystaan, Boosmuluqay haystaan, waxay haystaan ninka la yidhaahdo diree Garbadiiray haystaan, Dac iyo Jacaaryo Bargaanay haystaan, Ceelqaboobayo Hawdleyay haystaan, waxay haystaan ninka la yidhaahdo Garablee Garhareeri.
Masagawa iyo Anibal.
Mise gawaayay haystaan, Aadan Yabaal bay haystaan, Rumugood iyo Rulagaabay haystaan, Daarunimcay haystaan, Boosmuluqay haystaan, waxay haystaan afarta tuulo ninka la yidhahdo Cadli Albarafay haystaan, ma fahanta? Jawhar waxay haystaan, Balcaday haystaan, Qalimoobay haystaan, ma fahantay? Waxay haystaan Gololey Daawuday haystaan, ma fahantay? Gendarshay haystaan, ma fahantay? Waxay haystaan dhulkaa waqdaanku deganaayo oo la foolay haystaan Shabaab, ma fahantay?
Marka in Baydhabo loo duulo, waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tidhaahdaa miskiin baa miskaf la fuula leh. Wuxuu og yahay nimankan reer Koonfur Galbeeda nimanan hadda aad u hubaysnayn inay yihiin, iska jilacsan, aanan dad ninka la yidhahdo ka fikiro oo ninka la yidhaahdo dad ayagu naftooda ka aaminsan victim inay yihiin oo aaminsan yahay, ma Fahad? Qaxootiba reer Koonfur Galbeed dadka la yidhaahdo intooda badan, dadkooda intooda badan maahan, anigu ma hayaayo, laakiin waxay aaminsan yihiin inay ayagu qaxootinimo u qalmaan. Ma aaminsano inay deegaanka ayagu leeyihiin, ma Fahad?
Sax.
Ma maqasho ninkii Abgaaloo shirba waa meel sabahaa la tegey. Markaas qolo waxaa jirto sabta qasab lagu keeno oo la yidhaha xoola xoog ku keena, ma Fahad?
Haye, maxay tahay sababta xoog loo keena? Nagadhadhaasiba nin dhaqanka aad u yaqaana tahay.
Gabiyo wuxuu dhahay, wuxuu yidhi waa ku gabiyo, wuxuu dhahay waa orgaleyn lasoo amro laguma aasin aabba horu dhaha, yacni waa qasab lagu keeno meesha qabuuraha waalidkood ku baasno, ma Fahad?
Haye.
Marka reer Koonfur Galbeed anigu mihi nin munaafiqa, ma Fahad? Reer Koonfur Galbeed iyagu kama aaminsan inay wadaniyin yihiin, inay ismaamuli karaan ma aaminsan. Waxay aaminsan yihiin haddii jaraarin qof loo keeno, ma Fahad? Intooda badan tusaale ninka la socda Xasan haddii uu awood leeyahay oo ciidan haysto oo calaf haysto oo wax bixihayo deegaanadiisa aawe, xataa iska daa Abgaaliya, waxaa isla iyo Hawiyaha loo tiriyo meesha ku dhasha awda Dalalaqsi iyo ma haysaa adigu miir tuuga iyo ninka la yidhaahdo ma haysaa guula?
Maya, ma hayne. Maya.
Ma haysaa?
Maya.
Mise gabaya Caaldheer iyo Galcad iyo Ceelhareeri iyo iska daa iyo Baraagsha Caamir iyo iska daa, ma Fahad? Marka waxay ku tusaysaa dadka la socda Xasan ee reer Koonfur Galbeedu inay yihiin kuwii dee generaalkii la socday, ma fahamta? Janankii kuwii la socday, ma fahamta? Marka nabad imaan mayso ee inta Xasan iyo mooryaantu joogto. Sideedana mooryaan nabad ma keenta, Axmedow. 12 sanayna haysteen, ciidama nabad u keeni waaye. Puntland maamulay dhisatay, Somaliland maamul way dhisatay. Markii dowladdii dhex naga duntay, Puntland maamulay dhisatay nidaamsan, Somalilandna maamul bay dhisatay. Qaybtan koonfureed maxaa maamul looga dhisi waa? Liannahu dadka role modelka dadka hogaamiyaalka u ah kama gono in maamul laga dhiso, ma faham?
Sax.
Marka Xasan dhowr iyo toban maal waxaa u dhiman, adiga 40 beriyaa u dhiman. 40-ka beri hadday u dhimaatana iska daa Hawiye iyo Soomaali kaleetay, Abgaalowsa ka badbaadi. Arti Abgaala afarta jibdiina soo yuururo, ma fahad? Waa tookadayni, ma fahad? Marka yaan lagu wareerin Xasanna sidaas doorasho dadban u aadaya ee laakiin qorshihiisu waxa waaye inuu meeshaa nin geysto, ninka nuucu doonaa ha noqdo, kadibna uu xildhibaano kala yimaado oo xildhibaanada ha yidhaahdo doordha. Dee Farmaajoba ma dooran, ma fahamta? Xildhibaan haddii lagu soo siiyo waxaa mar lagu keeno xur baa tahay, ma fahamta?
Maya, muxur ma misleedahay si Donald Trump Venezuela soo u aaday, wasna Iiraan u aaday, ayuu haddana u aadi doonaa Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo Puntland meel waa baari doonaa, misleedahay wuu ku dhiiri doonaa?
Axmedow, horta dadkuna ma yaqaaniin, horta dadkuna ma, horta Soomaalida kale nama taqaan. Xitaab gaal baa haysta Hirshabeelle, mana ku dhacayo xitaab gaal, ma aadi kariyo, lianna xitaab gaal waa qabyaaladii inta ku jira kulley intana waa ku jira. Xitaab gaal kuma dhaqaaqi kariyo. Warsangeli, Cabdalla Caroone, Cabdalla Agoonyar kuma dhaqaaqi kariyo, ma fahanta? Waa la dumiyaha ma dhihi kariyo, liannahu xitaab gaalni laba maadaba way yihiin. Horta waa isla dhuuntay u fadhiya, qabyaaladana ayagaa dhala, waa ku guryihiiska gubaya, ma arkayno, ma fahatay? Qabyaaladana aabahoodaa dhala, ma fahatay? Marka Cali Guudlaawe waa isaga la bedeli ma fahat? Calina waa un lacag, Cali Guudlaawe waa lacag in la siiyo unba u baahan yahay, ma fahat? Warsangeli walaal jacayl ha warsawir dhisow dile waa Cali Guudlaawe, baase haddii la siiyo waxaa lagu dacaayadeeya walaal koray cunto u dilay, ma fahat? Anigu mihi nin munaafaqa, ma fahat? Waa waxaan anagu isku dacaayadayno, ma fahanta? Cali Guudlaawe waa lagu dhaqaaqi ma fahant? Lana bedeli maayo, liannahu Xasan ma samey karin, kuma dhici karin. Dadku waa beela, moogta?
Sax.
Reer Koonfur Galbeed ma ninka la yidhahdo Cali Guudlaawe reer Koonfur Galbeed ma may iyo maxaa tiri, may maaha reer may, reer Mayland ma.
Waa garta. Marka waxaad leedahay Xasan waa ka leexan oo ku madacee wuxuu aadaa waayo, ma laga yaaba Jubbaland ama inuu Jubbaland marnaba isku dayo oo sidii hadda ka hor gafuurka laga soo garaacay, ma laga yaabo marka Puntland inuu aado, meel kale ma laga yaaba?
Ma ahan Inuu si wanaagsan ula heshiiyo oo xayndaabkiisa kusoo daro waa macquul, laakiin Cali Guudlaawe ha la bedelo xataa afka kama dhihi karin, ma faham? Ha iska ilo, lianna waxay reer salka iyo qaxootiyaha odala jooga, ma faham? Oo masaakiin gacad ka yimid, ma faham?
Haye.
Artaabka nacli ka celi baa ku birbirayhaya. Xasanna wuu ogyahay dadku xagga maxay ka aadaya dhulkayna, annaga Shabaab baa haysta, ma ogtaa?
Sax.
Marka ma ku dhacya taas. Galmudug hadduu aadana, Galmudug inuu Galmudug aado waa macquul. Galmudug hadduu aadana kor uma hadlaayo ayada laftigeeda, liannahu Habar Gidir badanaa joogta. Habar Gidirna ninka la yidhaahdo waad ogtahayo Mursee waxaa sida waxba laga soo qaadi maayo, laakiin cidda laga baqayo Habar Gidir yow taageeraya.
Haye.
Hadduu Qoorqoor taageero waxa waaye dhibaata u imaahayso oo cayr baa hoos soo yuurar. Hadduu taageero ninka magaca le, ninka la yidhaahdo Maad Salaadiya taageerana, Saleemaana jidka xiraha oo Cadaada fadhiisahay, ma fahamtay?
Marka Xasan Xasan qabiilan hawshan qabiil watigaa leedahay.
Marka waxa waaye
Okay.
Nimanka qabiil uga tagaya Habar Gidir Maamulada hore weli waa hadday dhici weyso dib dambe anugu siyaasad ugama hadlayo.
Qabiil watigaa leedahay. Qabiil watigaa qolo kale ku darsama leedoo ku dhiirama kala leedahay.
Kuma dhiiran kari, laakiin wuxuu sameeya u kala laaluushaya.
Waa ay Cabdullahi Isa, maxaa ku daraysaa?
Marka
Waa rabtaa Waa
Maya. Horta Yuusuf horta wuu sheegay, wuu yaqaanaa. Markuu soo galaa ogaaday inuu run sheegahay ol baan aqaana moogta.
Haye.
Okay, waxaa laga
Wax badan saadaalo badan u bixiyeen waa soo baxeen oo saadaasha aad iyo aad nin dadka saadaasha inta badan soo baxda waa aragti fog.
Midda kale Midda kale dadku yaqaana markuu na dhihi jiray Xasan iyo ninkan kabaka tukada xiriir bay leeyihiin, waa ninka baabuurta meesha mariyey, soo ma ogid?
Haye.
Turkiga ka timid. Fiiri, Ilaahay baa ku dhaashay dadki.
Dhegayso, halkaa ayuu jooji. Xasan aan kuu sheego, Xasan ninka markii gabadha jihaan laba aniga Xasan qaraabaan hanayo dee Cali Gaaf baan isku nahan oo odayaalka adiga barbaarweynaha dhalinyarta Cali Gaaf baan kamid ah. Gabadha Xasan oo jihaana markii ina Macali Xusaan Rooble Calasow lagu meherihayey, waxaa ka qayb galay ninka guddoomiyaha ka ahay Shabaab aa ka qayb galoo bixiyey oo Xasan ilmaadeer yihiin.
Waka.
Hadday been noqoto toddoba facaan dambiile ka nijaas baan.
Maya, waxaan ogaaday nimankii
Niya yimiday asagoo weliba iya yimid oo weliba hoteelka yimidayoo laga duubaya. Annaga reeraha ninka Cali Gaafaa isku qabsan, waxaan dhahnaa ninkii dalka iyagii baabi'iyey oo hebel hebel ahaa inuu ninka keligii kala dukaanka ku lahaa, dukaanka ay Shabaab wax ka gataan, keligii ninka iska lahaa. Islaantiisu waaba dhimata, laakiin ilmihiisa, wiilashiisa iyo gabdhihiisuna waa Shabaab.
May.
Asaguna Shabaab buu ahay. Wallahi ma aaminsanay.
Axmed Yuusuf waxaa weydiinaya.
Ma
Yuusuf waa Abgaal, Xasan Abgaal waxaa weydiinaya. Dhegeyso.
Waa soo koobaya. Xasan iyo Shabaab Wallahi way yaqaaniin Xasan iyo Shabaab.
Maya, kooban dhegeyso, anaa isku haysanay. Horta dhegeyso, Yuusuf waxaan kuu sheegi. Waxaan ku idhi waagii Farmaajo waxaa sameeya, waxaa hadlaya ama suubiye, labadii nin oo la adeegsaday, laba nin oo Daarood ay ahaayeen, stop baa la yidhi, mogta. Hadda labada nin, labada maamul oo Hawiye oo midna uu yahay Abgaal, midna Habargiirka yahay, maxay stop u ilaahiin? Ii sheeg, maxay Xasan baas Farmaajo ka dhib badan oo dadka qaxiyey, muxuu qaban la'yihiin?
Su-aasha anugu haddaan su-aasha ka jawaabo, ninkan la yidhaahdo waxay leeyihiin ma maqashay? Annagu haddaa Hawiye nahnay isma qabanno. Axmed way dhegaysaa.
Wallahi been ma aha, waxaan ogaaday markuu baabuurtii intaas loo ekeeday oo Masagawa iyo
Isma qabanno.
Laakiin fiiri, mudaxilaadka dhamaada la socda Xasan, fiiri, waxaa su-aasha imaan kartaa, su-aasha fiiri, su-aasha imaan kartaa markii mudaxilaadka la gaaro oo Xasan mudaxilaadkiisa la gaaro wax la ka hadli waayo ayaa su-aasha imaan kartaa. Laakiin waxaan is leeyahay mudaxilaadku markuu dhamaado Xasan in si Farmaajo loo dhowra, si Farmaajo inta laga aamus lama dhahayo, Farmaajo in looga daba maane inuu Farmaajo bay qarsan noqonayaan ku dadka dhan waa soo baxaya. Taas taan qabo waa taas waanay.
Dhegayso, Axmedan ku halqabta, Axmedow.
Ha.
Magaalada Muqdisho waa taqiinay, inkastoo adigu waqti hore aad ka tagtay, lix ninoo Hawiyaa ma joogo. Maxaa hal guddoomiye gobol lagu yeeli waayo? Oday annagu ugaas baan leenahay, imaam baan leenahay, Mursada ugaas bay leeyihin, ninka la yidhahda Habargidid ugaas bay leeyihiin, imaam bay leeyihiin, ninka la yidhaahdo Xawaadle waxay leeyihiin ugaasay leeyihiin. Maxaa iyo la isugu yimaada hal maamul loogu sameey waa magaalada Muqdisho lix hogaamiye kooxdaa fadhidee?
Wallaahi taas waxaad garan kartaa, ninow dad isjecel meesha iyo dad administration raba meesha ma joogin, dad bahaalada dadka cunaya jooga meesha, ayaguna is cunaa, ummadana na cunaa.
Dhegayso, maanta adiga Axmed haddaad tagto, maanta haddaad tagteed nin Hawiya inuu tagta tiraahdo war nin hubkaan dhig sidaana ka wanaagsane tumaan adoo howlkaa bilaabay.
Dhegeysta marka. Axmed warka anaa watay moogtiin.
Laakiin ummadaha kale tusaale Dhulmahantaa kuma sii mashquulayna, Dhulmahantaa tusaale ka soo qaaday.
Laakiin fiiri, adiga laftaada isku qaldin, meesha waa caasimad, fiiri, magaalo gobol ma hadday waxaas Jowhar kama jiraan, Baydhabana kama jiraan, Kismaayona kama jiraan. Horta inaan fiiri, waxaan rabaa inaan laba isbarbar dhigin. Fiiri, magaalo caasimada iyo degmo keligeeda inaan isbarbar. Hadda haddaan tago Boosaaso, hal qabiila ugu tegi doonaa.
Qabiilkaas uu tegi doon waa qabiil yidhaha Majeerteen. Waxaa kaloo weli niman la yidhaahdo Warsangeli ama Dish iyo Dishle, saddex qabiil aan u tegaaba oo maarata. Waxaan kaloo haddaan taga Garow, waxaan u tegaa niman la yidhahdo Ciise Maxmuud ama iyo afartoo Dhulbaantaan u tegaa. Haddii aan taga Gaalkacyo, waxaan u tegaaya laba qabiil aan u tegaa, Hawiye oo qayb oo Habargidi qayb kamid weliba Saacda, iyo qolo la yidhaahdo Leelkase, iyo qolo la yidhaahdo Cumar Maxmuud. Marka fiiri, Muqdisho meeqaa degan? Soomaali dhanaa degan Muqdisho. Marka caasimadu waay, caasimaduna balaayo dhamaa dhex taal.
Axmed, ha raacin, ha raacin, ha raacin, wax iyaga maamulka raac.
Mursada inta deganaba Axmedow, Axmed, Axmedow, Mursada inta degan Xamar inta deganaa kuu sheegaya.
Duqa waa duqa waad ogtahay, ciidamada waad ogtahay, majority raac.
Waxaa degan Mursade iyo Xawaale, Habargidir iyo Abgaalaa degan. Afar ma yihiin? Afartaa qabiilaa degan. Dadka kaleeto waa dad hadalka hor raac yaa waa reerka kale xoog leh oo ku haysta. Xamar waa joognay. Sheeg Axmedow, ma ahan dadka yaqiina
Afartuba mid heshiis la'aan ku jira, marka mid heshiis la'aan ku jira.
ma kuma jiro.
Waxaan ku yidhi
Waxaa waxay ahayd
Bisa taasaa keenaysa ummadda heshiis, ummad heshiis wax samaysan karta mogtahay. Midda kale fiiri, ummaddan waxaa dhex yaal, fiiri, hubaanta dhex yimid, hubkii la qaatay. Fiiri, markii dagaaladii Maxamed Siyaad Barre dhaceen, hub lagama bilaqaysan Boosaaso, hub lagama bilaqaysan Garowana, hub maqaasiimada hub lagama bilaqaysan. Ee maamulka jira, dowladdii oo jirta ayaa sidii ciidanku shaqeyna wixii shaqeynahaa dowladdii caasimadda ka dhacday. Caasimadda markay dhacdana hubkii caasimadda lagu bilaqaystay. Galbaharey kama dhicin bilaqa, kama dhicin. Hubkii ciidamadii booliiskii shaqeynaya ayaa dowladda ayaa dhacday. Kismaayo kama dhicin. Marka waxaan faham inaad fahamtiin waay, magaalo inta la hubeeyey, hubki inta la kala qaatay, dadkii wada hubaysnaadeen, colaad iyo bilaqyo boob ka dhacay iyo meelaha bilaqyo boob ka dhicin. Walaalo misku walaalayaal mismaqleenahay, misku mislama degi karnaa.
Hargeysa caasimadda labaad ma ahayd?
Hargeysa caasimadda labaadee.
Baade.
Waa saxa, beenta maaha.
Okay. Taariikhda Axmedow waad haysaayo, nin wax bartana waa tahay, nin booliiska iyo xaggaa ka soo shaqeeyna waa tahay. Hubka dhigis ma sameeyeen beeshaysaa?
Maya, aan warkuu sheego, waa ka duwanaayeen
Ma samayn.
Hubka dhigis meesha oo
gobollada waqooyi, gobollada waqooyi. Kaasi warkaasi dhegeyso, Hargeyso hal ninoo isaaqa ma joogin.
horta hubka dhigis ma sameeyeen? Horta dhegeyso,
Fiiri, hal ninoo isaaqa ma joogo, warkii maqlay ah, hal ninoo isaaqa hadday joogaan, waxaa joogta afar qoys oo xaasaska militariga joogay. Dhammaantood waa laga qaxiyey magaalada, waddanka ka magaalada ka waddanka ka carareen.
magaalada markay soo galeen soo qoray soo qaateen 92.
Markii ay soo galeen US soo gasheen, dowladda ayaa mikrofoonka waxay tiri waa inay ciidamada jabhadda isku dhiibaan. Jabhaddii saasay ku soo gashay. Jabhadda markay soo gashana, ayadana waad ogtahay dhibaatada ay geysatay iyo xasuuq ay geysatay iyo dadkay baabi'isay, ummadday baabi'isay, wax la xisaabi kara maaha.
Dhigis ma ku sameeyeen? Iska daa ha geystaan.
Dagaala dhacay, dagaalka lagu kala adkaaday.
Wax kale Axmed, wax kale Yuusuf weydiinay, dhegeyso, wax ii kaadi.
Waa ka gudbaynaa.
Yuusufow, Ilaahay baan kugu dhaarshay, waad aragtay Puntland inta meel ay xoreysteen, 700 kilomitir baa qabaaliis laga xoreeyey. Baabuurkaas fuusho isbaara ma leh. Nimankan Xamar jooga oo Xasan mar walba taageero daba ordahayo, ma yidhaahdaan war hubkan aad Baydhabo u wadato iyo diyaaradahan helikobtarada ah aan ka faa'iidaysan Afgoye inta ka bilowdid Baydhabo ku tag, mise Masaajid Calgudud, Aadan Yabaal, dhulkan aad sheegayso oo Masagawaa noogu xore haddaad yeelin ha lagu soo noqonin.
Dhihi maayaan. Sababtaysan u dhahaynaan kuu sheegayaa. Waxaa la yidhahdaa ilma adeeru isma indha buuxis. Ma fahamta? Aniga sidaydaba waxaan arko nina iga sheekayn maayo.
Sax.
Waxa waaye dad wanaagsani way ku jiraan oo dad sharaf leh oo muwaadiniina oo soomaalinimadu ka go'an tahay oo xataa qabiilnimadu ka go'an. Kuwa noo taliya xitaa qabiilnimadu kama go'no, ma fahamto?
Sax.
Waxa waaye dad xoolo doona.
Sax.
Lacagtana sayd ku heshiin waa haddii dhagax hoosti ka helayaan, hadday guri ninka dhegayso. Axmed waa way dhegaysanayaan, way dhegaysanaysaane.
Lacag lacag lacagta laftigeeda u cararay u baxsaday.
Waa soo koobayaa, waa soo koobayaa. Dhegayso, magaalada Muqdisho Xasan cagafow geliyo 4 sano guryaha dumyaha, 200,000 oo qoys oo dibadda dhiga. Ma aragteen nin
Maxamed, soo dhow. Raalahaada igu jira, raalahaada Maxamuudow. Maxamuud noo soo galay. Maxamuud waa qaadan doontaa. Dhamaystir, dhamaystir, Cabdullahi Yuusuf, dhamaystir.
Waa halkaanaan kusoo gabangabaya. Magaalada Muqdisho Xasan 4 sano u joogay, 3 sanoo kamida 200,000 oo qoys oo barakiciyey oo dibadda dhiga. Ma aragteen odayaal, nabadoono, dad cuqalaa, dad culumaa oo ka hadlayo oo dhahayo war dadkaani uma qalmaane, dadka haddaan hoy loo hayn meesha hore halagu halooga dowladda hoy ha raadsato oo meelo kaleeto dowladda ha lagu hayo, dad dhahayo oo caaqiliina oo gobolka
Waa arkay, waa arkay. Wax ka dhegeysta meel uu soo xiro.
Waa boqolkiiba 1 dadkii la yaqiin. Ugaaskii dhegayso, ugaaskii Abgaal, imaankii Abgaal, ugaaskii Murursade, ninka ugaaska Habargidir, ugaaska Xawaad lama arag. Ileen dadku annagu odayaal baan leenahay oo hadhow haddii la isqabsado ileen nin weliba reer buu ku daba gufaylayaa. Ma aragteen? Ma jiro. Sooma waxay ku tusaysaa Inaanu kaanan gacanta iska qaban. Bini'aad dadkuna haddayso bulshadu hadday gacan qaban, laba maadaa la isku qabtaa.
Joogo Xasan mar walba taageero daba ordahaya
Mid waa oda dhaqameed iyo ummad, midna waa dowladnimo. Dowladnimo isku qaban mayno, dee dadku kale maxoog badan. Ma fahamta? Nin waliba 100 qor u haystaa iyo 500 oo baasuuki iyo 100 aa ku haystaa. Nin ugaasnimana dee haddii ugaasyada iyadii iyo imaanadayni aawe intaanoo dhibaata intuu galaya maxay joog u dhihi waayey? Ma jirto.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay
Marka aniga waxaa iga
Ma lacagta wax laga siinaya mise ma hayeen?
Yuusuf Cabdullaahi, adna waa mahadsantahay Saar, adna waa mahadsantihiin. Cabdullaahi, waxaan ku soo gabagabeynaa Maxamuud, aan jecelahay aan ku soo gabagabeyo barnaamijka. Maxamuud, caawa isbeddelka ka dhacay magaalada Kismaayo ayaa magaalada Baydhabo ayaan ka hadlaynay oo ku saabsanaa Xasan si ah isbeddel ka dhacay maanta. Waxaan arkeen weliba nidaam waa la bedeli karaa, laakiin waxaan arkaynay bilaqay baahsan iyo ka dhacday gobolka ee degmada ka dhacday. Misleedahay Xasan hawl kasta oo qabtana waxaan inta badan lagu dhaliilaa inuu qabyo uga tago. Misleedahay hawshaan si waxay u dhammayn doontaa systemkii, maadaama meesha hataa ka takhalusayba oo meesha ka bursadayba, system xataa ma ugu tegi doonaa, mase waxaa dadka beelihii Soomaaliyeed laftooda ay ka dhex baxo, ay isdilaan oo dhibaato amni darre ay ka timaado, ma laga yaabaa? Maxaas is leedahay arrintan in xoog lagu xaliyo siyaasad, waxa la isku afgaran karo, wada hadal lagu dhamayn karo, in system soo jira 14 sano xoog saas lagu burburiyo, maxay kula muuqataa? Maxay keeni kartaas?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed, waa ku salaamayaa walaal, adiga iyo walaalaha kale ee ku jira iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantoodba. Niyo, arrintan horta Baydhabo isbeddelkan ka dhacay dhowr waxyaabood buu keeni karaa aniga aragtidayda. Horta waa mide Xasan Sheekh Maxamuud oo aynu ognahay oo 2 bilood mandatekiisa ka hartay, waxa uu ciyaarayaa waa siyaasad qariska tuurnimo ah oo isaga oo 2 bilood wax ka yar u hartay dagaalka uu ku qaaday.
2 bilood waxaa u dhiman 5 wiig, waa bili 10 beri.
Bil ayo wax dheeraad ba u haray. Marka ninka og intaasu inay mandatekiisii ka harsan tahay oo haddana dowlad goboleed dagaal cusub ku qaadaya oo doonaya inuu political gain halkaa ka helo, horta ninkaas anigu waxaan u arkaa nin aan miyirba qabinba, ma garan. Marka waxba u soo kordhin mayso, laakiin midda anigu aan ka cabsi qabaa, Axmedo, waxay tahay dadka reer Koonfur Galbeed waa dad qabow oo aan dad reero dagaal ahayn oo ma garanaysaa leh, ma garanaysaa dabeecado runtii Soomaalida kale aysan lahayn.
Heerarada sax.
Aniga kula hadlaya, Axmedow, waan ku noolaan jiray magaalada Baydhabo aniga oo wiil yar oo gurmad ah, gurmadkaygii meeshaan ka galay.
Sax. Wallahi anigu lafteeda meeshaan booliiska tababarka u baxa dugsiga Baydhabo Cali Salaamey.
Xero la yidhaahdo Cali Salaami. Cali Salaami, haa. Aniga ruuxaygu booliiska waa kula ahayo, waa gurmadkii booliiska ayaan ahaa.
Ha, gurmadkii booliiska ahayd, okay. Dugsiga farsamada waa ka baxda mase dugsiga Olwadaag mase dugsiga Cismaan Gediraag?
Cusmaan Geedi Raage.
Ah, bravo, saasaan xubsanahay.
Marka halka waxa weeyaan dad qabow oo aan reero dagaal lahayn oo aan shido lahayn oo leh wax la yidhaahdo acceptance oo aan dadka u fiirin maaragtay xaguu ka yimi iyo yuu u dhashay iyo waxa ayay Soomaalida kale kaga duwan yihiin arrintaas.
De Maxamuud, ayaga 8 iyo 9 ayaga isla dhashay ayagu.
Ayagu ruuxoodu waxa weeye waa wax magacyo la israaciyey weeye, laakiin
Waa dad aruur oo laisu keenay oo inta meel la tuuri la yidhi 8 9 noqda oo u baahan ba in xisaab lagu daro.
Exactly, laakiin sida maaragtay qabaa'ilka kale waa ka yar duwan yihiin, ma garat?
Cabdullaahi qasin sug waa Maxamuud ka baxe.
Marka
Cabdullaahi qasin ii kaadi. Cabdullaahi ralaw hay hay.
marka anigu arrinta aan ka cabsi qabaa waxa ay tahay in halkaa uu dagaallo ay iskala hor yimaadaan qabaa'ilka meesha ku dhaqan oo maaragtay dagaal sokeeye oo ay arrintaas horseedo oo dadka maaragtay reer Koonfur Galbeed ay qax iyo dhibaato hor leh arrintaas u horseedo. Ilaahay naguma keeno, laakiin waa senaariyada ugu xun oo la fili karo weeyaan. Ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, anigu Lafta Gareen horta arrintan waa ku ammaanayaa in aanu dagaal mutaxan uuna kala hortegin Uu maaragtay
Si fudud uu ku tegey, si fudud ku tegey, yani
Uga baxay.
Ha, sax.
Uga tegey. Runtii waa ku ammaanan yahay, ma garatay? Marka Ilaahay khayr ka dhigo, laakiin anigu waxaan ka baqayaa meeshaasi Xasan Sheekh Maxamuud nin khayr leh ma aha. Ummadda Soomaaliya horuu kusoo kala qaybqaybiyey, horuu qabaa'ilo isaga hor keenay. Haddana anigu waxaan ka cabsi qabaa dadkaas masaakiinta ee reer Koonfur Galbeed inay maaragtay reer reer isaga hor yimaadaan.
Ugu dambeyntii, misleedahay Maxamed, misleedahay gobollo maamul goboleed kale uu isku tijaabi doonaa Xasan, sidii oo Donald Trump markuu ku guuleystay Venezuela uu iskugu tuuray, maxaan ku yidhahdaa, Iiraan uu ka shaleeyay? Ma laga yaabaa in istuuristaas timaado Xasan Sheekh oo wax isbudo isdoor budo?
Wallaahi anigu taa u malayn maayo, sababta oo ah ninkani waa ogeyn hadda ka hor laba jeer buu maaragtay Jubbaland dagaal ku qaaday, Axmedow. Labadiiba jab baa kaga soo dhacay.
Marka dhabaashaara kusoo dhacdaa leedoo ku dedegi maa meel kale.
Dhibaato hore kusoo dhacday, laakiin arrinta Baydhabo uu ka arkay waxa weeye dee miskiin baa miska la fuulo leh bay Soomaalidu tidhaahdaa, ma garatay?
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waqtigaa lagu dhamaaday, waa ka xumahay weliba caawa aad iyo aad waqti barnaamijka caawa saacad laha, iyadoo weliba 5ta ka dhimantaha barnaamijka inaan ka baxarnaa hoola jira dartood. Aadan kaga mahad celinaa guuleysta, aad iyo aadan kaga mahad celinaa, waana ku mahadsantahay sida waqtiga sharafta leh iyo sidaad maarata qayb uga qaateen barnaamijkeena falanqeynta, waan kaga mahad celinaa.
Assalaamu calaykum.
Cali Casik, halkaasa barnaamijkeena kusoo gabagabeyn oo Axmed idaacadda soo dabareed. Waxaan leenahay habeenku dabcan, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaas caawa barnaamijkeeni oo aan runtii saacadaha aan kusoo gabagabeynaa insha Allah. Aad iyo aad kaaga mahad celinaa ka qaybgalayaasheena dhammaantiin.
Xaqida ujeedada daafurnaa. Falanqaynta arrimaha bulshada,